Hal maala aysan imaani karin magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Cirka ay xiran, dhulka ay xiran, baddana waa ay xirantahay dhaha. Weli asagoo Imaaraadka jooga waa warqadda hadda lasoo geliye, pageka lasoo geliye Jubbaland markasa maamulka Kismaayo markasa oo aan dhaafin 40 kilomitr. Taas waa mid horta waan soo dhaweynaa Axmed Madoobe falkaas inuu ku kacay, laakiin maxaa waaye, waa wax ku dayasho mudan in Lafta Gar horena u sheegaan, haddana waa ku celina. Lafta Gareen weli waraysiyo hore aan bixiyey ayuu ka mid ahaa. Lafta Gareen waa in Axmed Madoobe safka uu raacay iyo jidka uu raacay horta inuu raaco waa mahuraan waay. Haddii Kismaayo doorasho ay qaban wayse, daniyow markaysaa inay Baydhabo doorasho ay qabato ama markaysaa doorasho markaas lagu qasbo ama doorasho qabo iyo macnaha wax doorasho lahaba inuu Xasan markaysaa majanuun uu kala hadlo koonfurta kale uu kala hadlo, horta meesha maba taalaba. Taas waxay u oolin laannahu markaysaa maamuladan, maxaa la dhahaa, Galmudug doorasho ay gashay, Jubbaland, maxaa la dhahaa, Puntland doorasho way gashay, muxuu ahaa, Galmudug doorasho way gashay, Koonfur Galbeed doorasho way gashay, federaalka doorasho waa galay. Ninka kanoo 20 iyo 20-ka sano hadda kusii socday, 21-kii October fili maantii Siyaad Barre hadda dhaafi rabo oo xagxagayna 21-da markaysa 3 sano ka baxa 21 xirmaysa inuu cidka ay xiro dhulka, annagoo og deegaanka degan oo cirna inuusan u xirneen, dhulna u xirneen, badna u xirneen aysan ay tahay awood meesha uu ku joogana aysan jirin, sacbooley uu yahay xaadkiisa iyo markaysa kabihiisa oo ka ordaayo Axmed Madoobe aan ognahay. Laakiin waxa meesha ku hayo waxaa waaye waa Kenya waay. Kenya Xasan wuxuu isku dayay inuu balaayiin dollar uu ku bixiyo waqtigii wiig ka hore, hal wiig ka hore Xasan wuxuu tagay Nairobi uu tagay Uhuru ninka la dhaho markaas hadda madaxweynaha oo Kenya ayuu kala hadlay. Wuxuu dhahay, niyow markaysa ciidamadaada waa inaa isticmaalo aeroportkana iyo fasaxdid si ninka meesha loo dhaafsiiyo dhahay. Intaasoo bilyanna haddaad rabtid ila Kenya maxaa waaye, igu shubo waa igu shubo, telefoonka ku shubo waa saaxiib, maxaa haysaa, igu shubo waa. Kenya maxay dhahday? Lacagta intaasoo kun oo malaayiin oo dollar ayaan ku siinayo dhahay Xasan madaxweynihii dalka Kenya ya oo dhaqaale aan u baahnayn musuqmaasuqna ka maran ya laanno ina Xasan musuqmaasuq Soomaaliya idinkaa idin weydiinaa taas. Tan kale, lacagahan hadda waa la dhacay dhahayo iyo markaysaa hadda qayladhantan oo markaysaa marka hore waxaan maxay ahaayeen horta in wax laga dhaxa waaba istaahileenba ciidamadan kuwan hadda danabka uu sheeganayo Xasan markaysaa mujrim uu sheeganayo ciidamada marka waxbaa la dhaxal dhahay. Horta ciidamadan anigu waaba ogolaaba in xoolahoodana la cuno. Dee waxan waa wax qabiil marka horeba uu ku keeno, waa Xasan waa wuxuu keensado, waa uu ciidan ahaan u ekeysiinaya. Laakiin ciidamadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo as-aasay 5-tii sano iyo 4-ta bilood uu soo as-aasay, uu soo agaasimay, uu tababaray oo darajooyinka loo simay oo qabiil ka maran oo eex ka maran, soomaalinimadana ay ku weyn tahay, waa la burburiyey. Kuwa qaraxyaa loo dhigay Shabaab markasa ayaa markasa halaag markasa waa kuwaas soo halaaga la dhahay. Hubkiina markasa Shabaabaa gacanta loo geliyey. Kuwana maxaa la dhahay Eritrea in loo tagaa laga soo waday, maxaa la dhahay noo keen ciidamada markasa inuu tagayo. Muxuu dhahay? Ciidamada ii keen, ciidamada marka dalka xoreynaya. Marka magaalada ay Muqdisho ay yimaadeen muxuu dhahay? Insha Allah kulla khayr waaye, wax dhibaato ma jiro, maadaama wax badan aad maqneedeen, muxuu ahaa, reerkiina soo salaama. Askari dhan oo markasta 2 sano 3 sano tababar soo qaad, reerkaaga soo salaama. Reerka maxaa ka qosaya askari? Askari iyo reer maxaa iska qosaya? Reerkiisa waa reerkiisa, waa privaatkiisa iyo noloshiisii iyo markaysaa wixii asaga gaarku ahaa waay. Laakiin ciidamadii qaranka iyo nidaamkiisi markaysaa laguma hagin, suuqaa lagu sii daayo. Waa kuwa wax dhacayo oo tuugada ah oo hiraab u badan oo weli abgaalka sii ah waayo kuwa had wax dhacayo oo wax dilaayo oo wax dhacayo oo wax bilaaqaysanayo oo ciyaal weerada ah oo Xasan daba socdo oo kuwii ayaga ahaaya in mar labaad nooca kale in loo dhigay ayaa markasta ciidamadii ayaga ahaa ciidamo kale oo khaas ah in lasoo wato qabaa'ilo ah ayaa darajooyin in loo xiro. Maxaa la dhahay ciidamada markasta waa ciidamo Uganda lagu soo tababaro, waa been. Ciidamo 3 bilood markaysa meelaha Uganda kusoo maqanaayo, semester dalxiis ku maqanaayo, waa la keenay, mishaara lagu qaadanayo, lacagaa lagu qaadanayo, shidaala lagu qaadanayo, cuntaa lagu qaadanayo. De waxaa marka anigu waaba ogolahaba kuwaan markaysaa tuugo khaa'imiin oo markaysaa oo khaa'imiin kalena ay shirkad kula ahaayeen, Xasan iyo qoyskiisa ay shirkad kula ahaayeen waaye. Dee marka waxaasoo dhan waa wax markaysaa hadda markaysaa isku xendaaban waaye markaysa Soomaaliya.
Waay, laakiin ciidankan hadda lacagta laga goostay fashil ay ku tahay sooman Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhahaan annagaa xadnay haa raashinka ay qirtaan tuuganimo dad qiranaya dowladda sow ceeb maaha?
Dowladda naftigeedaba tuug ah. Xasan soo ma ahayn ninkii la dooranaya, ninka maamulka ugu sarreeya, ilaa meel la taabta madaxa ugu sarreeya. Xasan soo ma ahayn maalintii la doortay Sabtida ay ahayd oo la doortay 15-ka May, 16-ka May oo Axad ah, soo ninkii tiknika inuu qaatay Asaga iyo tuugadiisii iyo muuryaantiisii la tagay bangiga dhexe 9,700,000 oo laga soo baxsaday oo adigana aad markhaati ka tahay. Muxuu daayinaa ninkaas? Adaa ku weydiiye. Xasan dowlad ma rabo, Xasan dowlad ma rabo, Soomaalinimona ma rabo, muxuu ahaa nidaam markaysaa Soomaalinimo iyo nidaam dowladnimona intaba ma rabo. Wuxuu rabaa inuu dabaqya dhisto, guryo dhisto, inta uu ka dhimanayo markaysaa meesha dadkaas uu dhaco. Waad arkaysaa dabdamiska wax ka dhexeeya, dabdamiska ya dad masaakiin oo markaysaa oo kumanaan kun oo sano, 30 sano meesha iska deganaa in la dhac ka baxa. Aawe guryihii waaweynaayo markaysaa aeroboortka afkiisa? Kulli waa la wada kicay, katarbiilaa lagu qaaday. Laakiin waa mid markaysaa muxuu ahaa yani caqabad ku ah waaye markaysaa kuwii doortana. Xasan kuwii doortay waa kuwa maanta ka shalaynayo waaye oo dhahaya Xasan markaysaa ilaa Allaan dhabsa. Laakiin ani waxaan leeyahay Xasan inuu sii joogaaba rabaaba 20 sano dambe xataa uu sii joogo. Ummaddan markaysaa uma fiicno qof wanaagsan ama dowladnimada ku wanaagsan uma fiicno, laakiin waxay taqaanaa nin shilinkoodana cunayo, qaraxyadana u dhigaayo.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii joogaa ficnaan lahayd, maxaa ka wadaa?
Dee dadka ummadda Soomaaliyeed ninka xun unbaa yaqaano, nin wanaagsan ama dowladnimada ku wanaagsan maba yaqaano. Xasan maxaa loo doortay? Xasan inuu xun yahay oo khaa'in yahay oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo gabihiisa oo gadanayo timirta dadka masaakiinta ee leedahay cunayo oo maladoox inuu yahay asagoo la ogyahay, soomala dooran, soolama dooran. Dee marka ha uu sii joogo doortay waa inuu sii joogo, waa wax mudan waa ay arkaan qofka u wanaagsan iyo qofka aan wanaagsanayn, dowladnimada ku wanaagsan iyo ka aan wanaagsanayn. Aniga tayda Xasan inuu 30 sano dambe sii joogaan rabaa, ilaa Soomaali waxaa yaqaano markasta abaalkeeda yaqaano ninka cirbaha ka garaaca markasta xoolahoodana cuno qoortana ka gooyo ayay yaqaanaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayso aan u mahadnaqaynaa studio Southern Media Corporation inoogu warramay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.